Alla subxaana wa tacaala ayaa yaqaana bini'aadmiga waxa u roon iyo waxa u daran. Allah waa kan abuuray khalqiga caalamka ku nool, laakiin waxa badan dad badan oo khilaafaya sharciga Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey oo meel aan waxba jirin wax ka raadinaya. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa lesbian iyo gay, waddamada adduunka iyo sida ay u kala badan yihiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Marka aad baaritaan samayso ayay ku kala caddaanayaan waxa adduunka ka jira. Wakhtiga igu soo dhacday in aan muuqaal arrintan ka sameeyo, waxyaabo badan oo aan ogeyn ayaan baaritaanka kadib ogaaday, waxayna igu noqotay arrin la yaab leh. Alla subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay in arrintan kaniisnimada ay soo bilaabatay wakhtigii Nebi Lud calayhi salaam. Qoomkiisa waxaa lagu halaagay iska dhaafa arrintan foosha xun. Markuu kari waayey ayaa Allah halaagay ummaddan. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxay la timid wax walba oo ay ummadihii hore ay la yimaadeen oo lagu halaagay. Ilaa iyo 40 ruux dad ka badan oo adduunka caan ka ah ayaa isugu jira lesbian iyo gay. Lesbianka waa kuwa hablaha hablaha kale wax ka raadiya, geyguna waa ragga ragga kale wax ka raadiya. Lesbian maqalkiisa mar dhow ayaa noogu horeysay, laakiin waddanka Maraykanka waxaa jira haweeney 63 sano jir ah oo caan ka ah adduunka, islamarkaana lesbian ah, laguna magacaabo Janet Elvis. Waddanka kaalinta koowaad adduunka ugu jiro uguna khaniiska iyo lesbianka ugu badan ay joogaan waa waddanka Maraykanka. Gobollada Maraykanka qaar ka mid ah ayaa khaniisiinta aad ugu badan yihiin, waxaana loo sameeyaa xaflado sanadkii. Xitaa lesbianka waa la mid oo waxyaabahaasi waxay ka yihiin wax caadi ah oo aan dadka la yaabin. Kaalinta labaad waxaa ku jira Canada, saddexaad UK, afaraad Brazil, shanaad Germany, lixaad Australia, toddobaad Spain, sideedaad Netherland, sagaalaad Argentiin, kaalinta 10aad waxaa ku jira Belgium. Arrinta aan la yaabay oo aan jeclaan lahayn marnaba in halkan lagu soo qaado ayaa waxay tahay waddanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa kaalinta 194aad. Inkastoo waddamada adduunka ay ka badan yihiin 194 waddan, haddana waxaad ogaanaysaa inay jiraan waddamo aan halkan lagu soo qaadin. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya kiiskii ugu horreeyey ee khaniisyo isguursada lagu arkay 2012kii. Ilaa iyo iminka waxay gaarayaan dhammaan kiisaska lagu arkay ilaa iyo saddex kiis oo isugu jira khaniisyo iyo lesbian. Inkastoo dadka Soomaalida lagu ammaano inay yihiin dad xijaabka ilaaliya, sunnada Nebiga sal alla aley wasalam ilaaliya, Qur-aanka carruurtooda xifdisiiya, salaadaha jameecada iyo masaajidka ku ilaaliya, haddana waxaa ku jira baa la leeyahay qaar iyaga ka mid ah oo dameer dhaan raacatay ah. Arrintan ma rumaysan, laakiin waxaa igu qasbay in aan rumaysto kadib markaan arkay wiilal iyo gabdho Soomaali ah oo social media afkooda oga qiranaya inay lesbian iyo gay yihiin. Dhowr waddan ayaa waxay isla haystaan kaalinta 139aad, waxaana ka mid ah waddanka Turkiga, Jabuuti, Kenya iyo Morocco. Dhallinyarada Soomaalida ayaan Allah uga baryayaa in uu arrintan ka badbaadiyo. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga hilmaamin. Mahadsanid.